Waxaa xusid mudan saraakiishii maalintaasi celinaysay ugaaska ee maalintaasi inuu soo galo u diidanayd, iyagoo maanta qaarkood bilaa xilal ay yihiin, inay maanta soo dhoweynayaan.
Waa hagaag daawadayaal, haatani waxaanu ku sugannahay deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama. Halkani waxaa lagu sugayaa, halkani waxaa loogu diyaargaloobay soo dhoweynta Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ku soo aadan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Halkani garabkayga waxaa ku sugan rogcadaan saxaafadeed Axmed Diiriye Ciiltire Xoosh. Axmed Diiriye, waan ku soo dhoweynayaa. Ugu horreyn ku soo dhowow warbaahinta Goodir TV. Maanta waxaad ku sugan tahay deegaankii Goroyo Cawl oo Ugaas Cabdirashiid lagu soo dhoweynayo. Halkani horena waa looga celiyo, waad ogeyd, bal noo warran, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Taariikhdu maanta ay tahay 21-ka bisha Ogost 2025, waxaynu maanta u joognaa soo dhoweynta ugaaska guud ee guud ahaan gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ee galbeedka Somaliland iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuutiba ayaa halkani lagu soo dhoweynayaa. Maanta waa taariikh, maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. 2020-kii 27-kii Ogost waxaan halkan u joogay iyadoo waxaa maanta aad arkaysa xukuumadda ee wasiirale ee dhaqan leh ee leh maxay ahayd ganacsato leh ee bulshada qaybaheeda kala duwan leh ay gebi ahaanba ay ka maqan yihiin, oo ay halkaasoo keliya ay joogaan xubno ka mida salaadiinta gobolka Awdal iyo qaar ka mida guud ahaan bulshada gobolka Awdal ay halkaasi ku soo dhoweynayaan. Waxaa xusid mudan saraakiishii maalintaasi celinaysay ugaaska ee maalintaasi inuu soo galo u diidanayd, iyagoo maanta qaarkood bilaa xilal ay yihiin, inay maanta soo dhoweynayaan, iyagoo qaarna xilkii ay hayaan ay maanta joogaan saraakiishii maalinta hadda hogaaminaysay. Waa taariikh maanta maalin ay tahay in la xuso. Maanta waxaasoo madaxa maalintii ugaaska halkaa laga celinayey, iyadoo bulshadii u dhannayd ee uu matalayeyna ay halkaa joogaan laga celinayay, ayaa maanta waxaa ka sii miisaan culus tahay maalintaasi. Waxaa maanta iskugu yimid ganacsato, aqoon-yahan, mashaayikh, wasiiro, madax iyo mas-uuliyiin kale oo laga soo diray magaalada Hargeysa. Taariikhda markaad eegto 2020-ka ilaa 25-ka udhaxaysa laba xukuumadood baa kala socday. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee wakhtigaasi taagneed ayaa celinteesa qayb ka ahayd. Maanta taageerada ugaaska iyo soo dhoweynta waxaa ka dhex muuqda mas-uuliyiin xisbiga mucaaradka ee Waddani oo wakhtigaasi bannaanka joogay, falalkii lagu celinayeyna aad uga hadli jiray ama dhaleecayn jiray, ayaa maanta waxay soo dhoweynayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Dhammaanba taageerayaasha iyo bulshada kala duwan ee gobolka Awdal iyo dadka uu matalayo ugaasku ayuu imanayaa insha Allah. Safarka ugaaskana dee midhodhalkiisa iyo waxa iyo imaatinkiisu waxa uu noqdana waxay noqon doontaa mid diiwaanka taariikhda gasha. Ugaasku maaha markii koowaad ee uu magaaladan Boorama yimaado. 2012-kii baa la ogaa, 2013-kii baa la ogaa, 2015-kiina si weyn baa loogu soo dhoweeyey, iyadoo shirkii Geb ee deegaankaasi ducadii lagu qabtay uu ugaasku soo xidhay. Sidoo kale waxaa halkan maanta jawigu waa ka duwan yahay, waa rooban yahay maanta. Maalintaa la celinayna cadceed bay ahayd.
Waxa weeye Axmed Diiriyow, maadaama goboladan galbeedku mar walba ka cabtaan saami qaybsiga iyo wax wadalaashaha Somaliland, maanta masabkii ugu sarreeyey Gadabuursi ayaa halkan lagu soo dhoweynayaa oo in muddo ah ka maqnaa dalka iyo deegaanadiisa. Bal maxaa laga filan karaa ugaaska?
Imaatinka ugaasku laba shay unbay noqon kartaa. Guud ahaan inuu safarkani noqdo safaradii ugaasku iska iman jiray magaalada Boorama ee uu dadkiisa u iman jiray, iyo mid guud ahaan inuu noqdo mid isku soo dhoweyntii bulshada, isku keenistii bulshada. Ugaaska oo keliya saami qaybsiga waxba kama tari karo, laakiin bulshada uu reer Awdal uu hogaamiyo madax dhaqameedkoogii iyo ardaayadii ay u qaybsanayeen oo mida unba wax lagaga qaban karaa. Uma malaynayo in laakiin maanta Somaliland qodobkii ah dastuurkaa la furaya, qodobkaas inuu baar qayb ka mid oo ololaha ahaa un baan u malaynayaa. Markaan aniga dee waayo aragnimadayda iyo aragtidayda qof ahaaneedaan ku dabaqo ta dadkaanuunan raacayn ama ta xukuumadda tayda shakhsi ahaaneed, waxaan qabaa in qodobkaasi uu ahaa qodobyo.